Dhammaan asxaab channelkayga ku xiran waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee aad channelkayga ugu xirantihiin oo ga qayb qaataan dhinaca engagementiga, commentiga, shareka iyo weliba subscriptionka. Aad aad ugu mahadsantihiin. Maanta insha Allah waxaan soo qaadan doonaa clipkan aan ku eegi doonaa qodob muhiim ah, qodobkaasi oo badanaa iga yimaado dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo ah: sidee onlineka lacag uga sameyn karaa? Dhowr mar hore waan uga hadlay indeed, laakiin weli waa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Hase yeeshee, intaadan weli videoga hore aadan u gelin, hal codsi ayaan wataa. Fadlan, haddii aad cusub tahay ee markii kugu horreysay channelkayga aad soo booqatay marka ugu horeysa, soo dhawow, subscribe leh si aad u hesho muuqaalada aan soo dhigo ee waxtar kale. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, marka ugu dambeyso qaybta hoose like iyo sidoo kale shareba. Waad ku mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad share garaysay, aad ayaad u mahadsan tahay haddii aad subscribe tiraahday iyo haddii commentiga aad ka qayb qaadatay. Mawduucan maaha mawduuc cusub aan ka hadlaya, waa mawduuc mar badan iga soo noqdo, laakiin waxaan rabaa marba siday ku habboontahay, sida ugu habboontahay insha Allah inaan uga jawaabo ama aan uga hadlo. Maanta waxaana soo qaadan doonaa shan qodob. Shanta qodob haddii aad samaysid, actually onlineka lacag waad ka samayn kartaa ilaa aad ka gaarto xornimo waqti iyo xornimo dhaqaalo. Laakiin sida shantaa qodob aad caado oga dhigato ayay ku xiran tahay. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay inaad ogaatid wax kasta ee aad raadinaysid, ee aad baahi u qabtid, ee kaa maqan, ee maanta saaka markaad soo kacda aad ku fikiraysid, waxaa gacanta ku haya Allaha subxaanahu watacaala ee ku abuurta ayaa haya. Ilaaha ayaa baxsho deeq kasto iyo isku filnaan kasto. Ilaah baa baxsho. Ma jiro qof isku filan, ma jiro qof dhammaystiran, ma jiro qof aan qalad lahayn, ma jiro qof wax walba yaqaano, laakiin Allah ayaa garanaya. Isaga ayaana haya waxa adiga aad raadinayso kaa maqan, noocay doontaba ha ahaatee, isaga ayaa haya. Laakiin sidaad ku heli lahayd dariiqeeda ayaa lagaa rabaa. Markaad ogaatid wax kasta oo aad doonaysid, businesska, ganacsiga, onlineka, lacagta, dhaqaalaha, caafimaadka, farxadda, nolosha, quruxda, everything aad doonaysid Ilahay inuu haya, markaad ogaatid, smart maskaxdaada ayaad adeegsanaysaa sidii Ilaah subxaanahu watacaala aad uga heli lahayd ee uu kuu siin lahaa waxa adiga kaa maqan. Qodobka labaad ee lagaa doonaya inaad qaadi, tilaabada labaad waxay tahay xarakaad iyo qorsho. Xarakaad iyo qorsho, ama af Soomaali markaan u dhigo, dhaqdhaqaaq, tilaabo qaadid, ficil sameyn qorsho leh. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yiri: waxa aad doonaysaan ama aad raadinaysaan lugihiina hoostooda ayay ku jiraan, waa inaad dhaqaaqdaan. Sababtoo ah shimbirta subaxii geedka habeenka ay barida ayay ka duushaa iyadoo oranaysa "Yaa Fataax, yaa Rasaaq", isla markaana waxay kusoo laabataa iyadoo caloosheeda buuxda. Haddii Ilaahay afka ugu guri lahaa, ma ay buubi lahayn, way joogi lahayn. Laakiin waxaa la yiri: irsaaqdaada raadso. Macaaban lahay adiga oo qof bini aadan ah, maskax lagu siiye, caqli lagu siiye, wax soo saar lagu siiye, tabcasho inaad wax tabcato aakhiri adduun lagu siiye, yaad sugaysaa? Waa in Ilaahay talada aad saarataa, kadibna xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aad samaysaa, weliba qorsho leh. Dhalinyaradan Soomaaliya inta badan xarakaadka way sameeyaan, wax way raadiyaan, dadka way wacaan meelay ka, laakiin waxaa ka maqan qorsho leh. Wax qoran oo ku cad ee aad arkaysid ee kuu qorshaysan waa inay noqotaa waxa aad ku dhaqaaqaysid. Wadamada horumare, haddii maanta aad dowladda wax u raadsato ama shirkadaha aad wax u raadsato ama aad rabtid ganacsigaada in lagu maalgeliyo ama aad rabtid dhaqdhaqaaq tilaaba inaad qaadid, waxa lagu weydiinaya ugu horeysa waxay tahay: Do you have any documents? Do you have documento? Any documents? Haddaadan haynin, aad kula hadlaysa malaha. Sababta maxaa yeelay, documentiga waxay ka mid tahay qorsheynta xarakaadka. Waxyaalaha aad doonaysa inaad ku dhaqaaqdid oo Ilaahay aad ka raadsanaysid ee Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku siiyo aad ka rabtid aad ku duceysanaysid, waa inaad xarakaad qorshaysan waa inaad samaysaa. Haddaad tirahdo online business ka sameynaya, freelancer ayaan bilaabayaa, maalmaha freelancer ayaan aad uga hadlaa. Sababta freelancerhan uga hadlaya waxay tahay 2023da sanadka hadda aan ku jirno, shaqooyinka online la qabto waa shaqooyinka ugu muhiimsan markay noqoto freelancer qaybta teknolojiyadda, marka laga soo tago IA-da oo ah artificial intelligence-ga. Waxaad markaa rabtaa, aad u baahan tahay inaad qorshe u samaysid. Iskagama ordi kartid haddii aadan wax fahamsaneen. Iskagama ordi kartid haddaadan qorshe u samayn, sababto waad niyad jabaysaa, waad dhiibaysaa. Qofka entrepreneurka ah, businesska ama ganacsadaha xorta ah, waxa uu la yimaadaa wax qodobeysan ee qoran ama qorshe leh ayuu la yimaadaa marka uu rabo inuu wax qabto. Waqtigiisa isagoo qorsheystay, waxa uu doonaya isagoo qorsheystay, goorta uu gaaraya haddii Ilahay nafta u daa isagoo qorsheystay, markaas ayuu dhaqaaqa. Waxaan ka rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaad noqotaan dad entrepreneur ah ee diyaarsan, ee waxa ay doonayaan og, Allah subxaana watacaala waxa ay ka baryayaan og inay gaarayaan, og inay u qoran tahay, og dariiqa u mari lahaayeen inaad tihiin. So qodobka labaad maxaan dhahay? Waxaa lagaa rabaa xarakaad qorshaysan inaad la timaado. Tusaale kale waa inaad dhahdid, "Okay, waxaan rabaa freelance inaan bilaabo, xageen coach ka helaa? Xageen consultant ka helaa? Xagee koorsooyinka ka bilaabaa? Xageen ka bartaa cilmigii? Xageen shaqadii ku bilaabaa? Bangi accountkii lacagta aan ku xirto xagee baan ka helaa? Address iyo maxay ahaday code numberka wadanka laga iga rabo yaan ka helaa?" Waa inaad qorshaysataa ay ku qorshaysantaa waxaas oo dhan si aad tilaabaqaadkaada u noqdo mid guuleysto. Qodobka saddexaad ee lagaa rabo waxa weeyaan joogtee xarakaadkii aad bilowday. In badan waa dadkeena waxaa la dhahdaa qabya sidato, qabya sidato. Intay wax bilaabaan maalmo ordaan bay ka weecdaana meel kale aadaan. Tusaalo kale, 2017-kii ilaa 2018-kii ilaa 2019-kii anigu waxaan si aad ugu dhex jiray waxyaalahan online-ka ah. Xagee kuu roon forex? Xagee kuu roon cryptocurrency? Xagee kuu roon social media marketing? Xagee kuu roon network marketing? Waxyaalo badan ayaan isku soo maray. Wakadalik adigana maantitii ayaa ku haysato. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa waxaa marka kugu horeyso inaadan ogeyn diiradda meeshaad saaraysa, marka waad niyad jabaysaa. Sidaa darteed waxaa muhiim ah waxaanaad bilowday in aad joogtaysid ee aanan qabyo kaga tegin. Hal qodob dooro, halkaa qodob maalin kasta joogtee, xirfadiisa baro, cilmigiisa baro, maalin kasta kororso, tilaabo qaad, ficil u bedel. Haddaa aad qaldan sax, mid kale ku ceshi, mar kale wad. Waa inaad joogtaysaada noqon qabyo sidata. Maalmaha qaar waad niyad jabaysaa, maalmaha qaar waad fashilmaysaa. Perfectionist ma jiro adduunka, qof isku filan ma jiro adduunka. Wax la qabto ee aan caqabad lahayn, wax kasta caqabad ayaa hortaagan. Waxaa loo baahan marka caqabadii inaad wajahdid ee aad joogtaysid. Waa qofka entrepreneurka ah waxa uu ku fikiraa maskaxda inuu ka shaqeeyo marka ay caqabad ka hortimaado ee caqabadaasi xal u raadin. So marka mar haddii freelancer aad noqonayso, online aad ka shaqeynaysid, waxaa tahay entrepreneur. Qorsho iyo joogteen la imow. Qodobka labaad waxaan dhahnay xarakaad iyo qorsho. Qodobkaana waa qorsho iyo joogteen inaad la timaado. Joogteenkii maalin kasta inaad samayso consistently, isla markaana qorshaha aad raaci. Qodobka afraad qofka uu ku gaari kara ama business online uu ku sameyn karo, noocay doontaba ha noqoto, waxa weeye mindkaada jihe, mindkaada jihe. Maxaan ka wadaa? Maskaxdaada ama maanka wax ay kasoo maaxdaan, maskaxda Ilahay ku siiya ayaa la yirahdaa mindset. Marka la jiheeyo waxay noqonaysaa marka mindset. Qof ahaanba aan soo qaadan, tusaale aan kusoo qaado qof ahaanba. Adiga waxaa tahay qof, qofkaadan waxaad ka kooban tahay kow marka ugu horeyso jirka muuqda ee la arka, sida madaxa, gacmahan, lugihii, wejigan. Qaybtan kore ee qolofka ama wejiga waxaa la dhahdaa maqaarka sare. Maqaarka waxaa kusii hoos jiro hilib, hilibka waxaa kasii hoosey murqihii iyo lafihii kasii hoosey, macaldacaankii, xididadii, wixii dhan marka ayaa ku jira. Qofkaasi dhan oo ah tin ilaa ceji aad ka kooban tahay waxaa hogaamiya maskaxda iyo wadnaha, labadaas ayaa hogaamiya. Maskaxda ayaa hogaamiso oo maxay directionka aad aadayso, qofka aad noqon lahayd, cilmiga aad baran lahayd, waxa aad tahay maskaxda ayaa jihayso. Sidoo kale wadnihii waxa uu siiyaa xubin kasta, meel kasta jirkaada kamid wuxuu gaarsiiyaa dhiig. Marka yaa maamula? Markaa maskaxdii ayaa maamusha. Qofka aad tahay maskaxdaada ayaa maamusha. Okay? Maskaxda maadaama ay maamusho, haddii maskaxdaada, mindsetkaada ama hab aragaada ama maskaxdaada waxa kasoo burqanaya aad jihaysid, wax kasta ee noloshaada waad ku guuleysanaysaa. Laakiin haddaadan jihaynin, maskaxdaada qalqal galay, Weligaa ma guuleysanayso. Wax kastoo aad bilowdo si guuldareysanaysaa. Sababtu maxay tahay?